Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa xiisadda ka aloosan dalka Yukrein. Maxay tahay khatarta ka soo socta Ruushka ee uu ka diga ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska? Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ka digay khatarta cad ee soo socota ee faragelinta milatariga Ruushka ee Yukrein, halka Moscow ay sheegtay in reer galbeedku aysan buuxin shuruudihii ugu muhiimsanaa ee amniga oo ay ku eedeeyeen inay maleegayaan hagardaamooyin. Master Johnson, isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu madaxweynaha Yukrein kula qaatay magaalada Kiif, ayaa sheegay in danaha istaraatiijiyadeed ee Moscow ay wajihi doonaan cunaqabateen haddii Ruushku uu soo weeraro dalka Yukrein. Madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Ruushka uu ka dhigan yahay dagaal ballaaran oo ka socda Yurub, wuxuuna Zelenski ku tilmaamay masiibo bilow ah oo Ruushku ka wado dalkiisa. Geesta kale, idaacadda codka Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha difaaca Maraykanka Genaraal Lloyd Austin uu 16-ka ilaa 17-ka bishan u safri doono qaaradda Yurub si uu la kulmo wasiirada difaaca ee NATO, iyadoo laga duulayo xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa dalka awoodda badan ee Ruushka. Bloomberg ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka Maraykanka uu ku wargeliyey Kremlin inuu diyaar u yahay in Ruushka uu oggolaado inuu xaqiijiyo in saldhigyada NATO ee Poland iyo Romaniya ay ka madax bannaan yihiin gantaalada Tomahawk ee weerarka, si loo yareeyo walaaca Moscow. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Aljaziira u sheegtay in Washington ay la tashatay xulufadeeda iyo saaxiibadeeda oo ay ku jirto Yukrein ka hor inta aysan ka jawaabin Ruushka inuu siiyo qalab lagu xaqiijiyo maqnaanshaha gantaalada Tomahawk ee Romaniya iyo Poland. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka dalbatay xukuumadda Moscow inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudka ay la wadaagto dalka Yukrein, waxa ayna sheegtay inaysan weli arkin calaamado muujinaya in Ruushka dib ula baxayo ciidamadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Maraykanka iyo NATO ay iska indhatireen walaaca Ruushka ee jawaabta ay ka bixinayaan damaanad qaadka ammaanka ee Yukrein iyo ballaarinta NATO ee bariga Yurub. Tani waxay timid markii uu dhammaaday wadahadal uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban, sida ay sheegtay Russia Today. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu intaasi ku daray: "Waxay noo ballan qaadeen in NATO aanay hal taaka u sii socon doonin dhinaca bari, laakiin wayna khiyaaneen oo waxay sameeyeen si ka duwan." Putin ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu isku dayayo inuu xakameeyo dalkiisa, islamarkaana uu Yukrein u isticmaalo hub ahaan, isagoo ka digay in Washington laga yaabo in Ruushka ku qasabto dagaal, ujeeddadeeduna tahay in cunaqabateen lagu soo rogo Ruushka. Ruushka ayaa ka cabsi qaba in Yukrein oo ku taala xuduuddeeda ay ku biirto xulafada milatari ee NATO, taasoo sii kordhisay xiisadda hadda ka dhex taagan Moscow oo dhinac ah iyo Maraykan iyo Midowda Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii dalalka reer galbeedka oo ugu horreeya Maraykanku ay Ruushka ku eedeeyeen inuu ciidamadooda ku soo ururiyo meel u dhow xuduudka Yukrein, iyadoo Washington ay ku hanjabtay inay cunaqabatayn ku soo rogi doonto Moscow haddii ay weerar ku qaado dalka Yukrein. Ruushka ayaa diiday eedeymaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamadooda ka wadaan gudaha dalkeeda, waxa uuna diiday jiritaanka qorshe kasta oo gardarro ah oo uu ka wado Yukrein.